رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba ah waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaanna Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maantoo taarikhdu tahay 3dii bishii Agost 2017-ka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah mahad leh, Nebi Maxamed baa maamuus leh, sala Allahu caleyh wasalam. War saxaafadeedkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kiniisadda, taasoo bulshadeenna ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taariikh ahaan, kiniisaddan waxa uu gumaystihii Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ogsoon islamarkaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadi'da Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka shanaad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimmada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: 1, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kiniisadda. 2, in kiniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30kii sano ee u dambaysay. Allah mahadleh. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmat.